Ogaanayaa, waxaa la tuhun baa dadka gelaya. Ma jeceli marka anugu ma jeceli absolutely. Marka dowladdeenu runtii sirna way leedahay, hawsheedana way wadataa. Waxaa la rabaa in runtii sidaa shaqadaas uu socoto wanaagsan. Waaya, intaasi waa intaa. Maqaaxida ku xidhnaada waddankii baan socdaa, madaxweynahan rabaa inaan usoo hambaliyeeyo. Waxa weeye meesha baan tegayaa, caasimaddii baan tegayaa, Laascaanood baan tegayaa, waddankii oo dhan baan tegayaa. Halkaasaad igala socon doonta. Maqaaxida horta soo follow gareeya oo sii share gareeya. Wallaahi anaa idin idhi ilmaada reer, halkan aad iga arki doontaan. Madaxweynahan u tegayaa, waxaan u sheegayaa inaan halkan uga ballan qaadayaa in dadkiisu ay jecel yihiin, laba xiniyood yahay, aanu taageersannahay, garabkiisana aanu nahay. Haa, halkanaan runtii idinka tusi doonaa. Waaya, waxaan u soo noqonayaa ilmaadareyaal meesha la yidhaahdo insha Allah nagu salaam. Wallahi inaad waa idinku salaamaya insha Allah, waa idinku salaamay. Ha, laakiin maqaaxida ilmaadar ayaa ku xidhnaada, ku xidhnaa. Magaaladiina waa idin tusi doonaa runtii isbeddelka ku dhacay. Madaxdii baan soo arki doonaa, dad badan baan soo wareysan doonaa. Waxaan jeclahay inaan la kulmo madaxda sare oo dhan, runtii ku-xigeenka madaxweynaha, ciidanka, howlo badan baa jira. Waa ka waana u sheegaya runtii dadaal badan inay ku bixiyaan gobolka, wixii hadda meelaha qaarkood wax ka jiraanna xoogga la saaro, la dhiso. Waxa weeye runtii wax badan laga qabtaan aamsana, wax badan in laga qaabsan. Waaya, Awdal baan tegayaa. Awdal runtii, Awdal hadda haddaan idinka warramo, waxaa jira horta odaygan meesha jooga ee horta waxyaabaha aadka aan ula yaabo waxaa ka mid ah Awdal runtii sheeko dheer baa ka jirta. Haddaan idiin sheegano waxaa ka mid ah Awdal, waxaad ogtihiin in horta ciidamo ay Jabuuti lagu tababaray. Ciidamadaas iyagoo tababaran oo dhar cadaa la soo geliyey Awdal gudaheeda. Dadka shacabkaa bayna ka mid yihiin, ka mid yihiin, ka mid yihiin, ka mid yihiin. Haddaba wuxuu dhaceen, nin baa jira habeen dhaweyto, xalay maahan, habeen horaan u malay inay ahayd, jidkaa loo galay. Ninkaasu nin safiiru ahaa, nin samaroonu ahaa. Meesha loo galayna aagaana qoladan Habar Awal baa degan kolley meeshan kala bayr iyo aagagaa. Marka runtii marka Awdal marka waxaad moodaysaa in abaabulo badan oo madax jebisa iyo arrimahaas oo dhan ay ka jiraan, oo runtii dad badan lagu eedeynayo oo laleeyahay qeyb bay ka yihiin. Warar hoosaa sheegaya in dowladda lagu eedeynayo, laleeyahay dowladda Jabuuti baa ka dambaysa, oo laleeyahay waxay rabtaa inay tirahdo meesha ammaan kama jiro arrimahaas. Laakiin absolutely arrimaha anigu kama warhayo, laakiin way jiri karaan dad taageersan inay jiraan runtii, sababtoo ah dee Hargeysa sirdoonka Itoobiya way joogaan, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii Masar baa jooga, kuwii Soomaaliya jooga, kuwii Qatar baa jooga. Runtii been idiin sheegi maayo, sirdoonnadaasi waxa ay ka shaqaynayaan oo bes ah waa interestiga faamiliyadooda ay ka shaqaynayaan. Hargeysa dhowr wiil baa lagu dilay, dad badan baa lagu dilay, dadka qaarkood lama garanayo ciddii dishay, ilaa iminka lama ogaan karo. Waay Hargeysa qofkii shimbirtii maalintii kacda suutii la ogaan jiray. Waxay ku tusaysaa inay macnaha siyaasaddii gudaha isbedeshayoo runtii aan cid ku xakamayniba jirin, xakamayni ma jirto. Sirdoonkii oo dhan baa meesha ka baxay. Muuse markuu joogay sirdoon adag buu lahaa, qof kasta oo magaalada degan oo imaanaya xaafadda kugu degan baa kusoo sheegi jirta, ama sirdoon baa kugu ogaan jiray, kantaroolada way joogi jireen. Laakiin haddeerto waxyaabahaas oo dhan meesha waa waxaa qayb lixaad leh marka ka ah qoladan hadda meesha joogta, odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah. Niman baa dhaqaale ka bixiyey, Jabuuti baa lacagta bixisay uu ololaha ku galay. Waxaa bixisay qaybta dowladda Soomaaliya, qayb bay bixisay, Jabuuti baa loo mariyey. Wixii marka ololaha iyo wixii markuu galay wuxuu noqotay inuu saaxiib la noqdo. Waa sababtaa sababtuu Itoobiya uga carar. Ilaa iminka 6, 8 bilood buu marayaa, Itoobiya ma tegin. Waxa uu tegi waayey waxa weeye sirdoonka Itoobiya way diideen inuu tago, waa tii la diiday.
Waatay ka soo horjeensadeen meesha, waatay ka baxday. Taasaa waxay keentay inay canqabado badan ay ku noqoto hadeerto inuu xalu heli waayo oo maalin walba uu iska ilaaliyo. Hadda wax kale iska ilaalin maayo, laba mid buu ninkaas iska ilaalinaya. Wallaahi anaana idin sheegay waaye, laba mid baan idin sheegaya. Ninkaasi inta badan waxaad aragteen qolo ciidan la yidhaahda. Shalay waxaan arkay doraad uu dhahay guryahan idiin dhisaya. Ninkaasi waxa keliya uu iska ilaalinaya waxa weeye in qoladan nimankan meesha jooga, ciidankan meesha jooga, nimanka reer galbeedka berigii hore u badnaay, haddeerna weli way ku jiraan, way ku badan yihiin. Saraakiisha inta badanna lama bedelin, taani iyo waxaa la bedelay odayga Cabdidheere bes, intii kale way joogaan. Marka in gudaha haddii halkaa wax ka bilaabamaan, waxa adag hadhow inuu xakameeyo. Marka at least wax walba uu hayo waa inuu iyaga iska sii jeediyaa, waa inuu isku dayaa, laakiin siyaasad kale oo ka xoog badan baa jira oo gudaha ah. Haddii dagaal bilowdana ciidanka laftirkooda kala furfurmayo, dee ninba dhinac buu dhaqaaqay. Qaar badan baa waxaa jira magaranaysaa ugaa siyaasado kala fulinaya. Hadda arrinkii Ceel Afweyn oo berigii dhoweyd ay dhahayn waa dhammayn, qolaa dab ka shiday maalin dhoweyd. Ninkii ayaan dhoweyd qola intii isbaaro loo dhigtay oo niman lagu rasaaseeyeyba mid intuu ku dhaawacmayba, ninkii qoladii ninka geystay ee biciidada ahayd baa intii lasoo qabtayba ina istaberkan meesha joogay iyo tiimkiisu ay sii daayeen. Kuwii kalena waxa la waxba laydinma hayo. Odayaashii oo qaylinayaan maalin dhoweyd arkay oo leh waxa weeye nimankii baa la sii daayay. Marka mar walba siyaasad kale oo gudaha, haddii uu mar labaad arrinkaasi ka xoog batona, waxaa soo noqon doona maleeshiyaadkii hore meesha u joogay ee ay ku sheegi jireen SSB iyo waxaas. Taasi hadday timaadona meeshuu ka baxaya isagu fursadda. Marka mar walba waxa weeye dagaal inuu galo wuu ka cararaya. Anaa idin idhi, mar walba waa waxa uu isku dayayo inuu dagaal galo. Haddii uu dagaal galo, waxaa soo xoogaysanaya arrimihii maleeshiyaadkaa soo xoogaysan doona, sababtoo ah xal uma uu helayo hadhowto. Waana taa midda uu iska ilaalinayo. In badanoo in ka mid a waxaa ka mid a qaybta dhaqaalaha. Runtii dhaqaala badanoo waagi hore lagu bixin jiray dowladaha reer galbeedku ay siin jireen baa meesha ka baxay. Arrimo badan baa jira runtii. Ganacsigii baa istaagay. Xitaa dadka canshuurtii laga qaadi jiray waa tii dhebel naga noqotay. Hadda ayaan dhow xitaa dadkii waa tii la dhacayo, ma garanaysaaye, intay akoon u samaysteen. Dadkii waa tii la dhacayo, ma garanaysaaye, intay akoon u samaysteen bay dhaceen dadkii oo la yiri game yar iyo waxbaa lacag baa lagu shubanayaayo. Dadka maalin dhoweyd Burco iyo dadkii o dhan waa tii lacagta laga dhacay. Marka ninkan meesha la yidhahdo Kalabayr lagu dhaawacay, nin sargaal uu ahaa, Jabuuti buu safiir ka ahaa, halkaasaa lagu dhaawacay isagii laba qof oo kale, isagii koomi ku jiraa baa la yidhi. Waxaan arkay dad ku eedaynaya oo ka mid a reerkaas oo ku eedaynaya madaxweyne ku-xigeenkooda ayaa ka dambeeyey bay leeyahay, laakiin kama uu dambeeyey sida laleeyahay. Qolo kalaa jirta oo meesha ku jirta. Runtii anigu hadda sheegi maayo, laakiin qolo kalaa ninkan dhibaatada u geysata. Samaroon dhexdoodana may ahayn, laakiin qolo kalaa jirta. Qoladaas waa qolada odaygan meesha jooga miskiinka ah, wax badoo isaga ka mid ah qeybka oo ilaa iminka uu iska ilaalinayo masallaha sababta ugu cararay ayaa meesha ku jirta. Ifahma meeshan ka hadlayo. Ninkan qoladan hadda dishay waa sababta uu odaygu masallaha ugu guuray oo u imaan waayey madaxtooyadii hore ayaa meesha ku jirta. Sidaa ula socdo. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Dee una malayn maayo hadda in ma garanaysaaye meelaha kolley dadkii nacnaclayaasha ahaayo qaar badan oo wax cuni jiray, qaar badan oo been sheegi jiray baa jiro. Nacnaclayayo qaar badan oo wax cuni jiray, qaar badan oo been sheegi jiray baa jiro, nacnaclayn jiray. Kolley hadda anugu malayn maayo hadda inay arrimahaas hadda wax ka soo cusboonaad. Waxaan arkay iyagoo mudaharaad ku jiro oo leh Xasan ma imaanayo iyo Xasan Laascaanood muxuu ka soo doonay. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed weeye, Laascaanood uu imaanayo oo magaaladiis waa lagu soo duway 40 sano ka hor baa madaxweyne ugu dambeysay, wuu imaanaya. Weliba waxaa la socda niman wufuudo caalami ah, waxaa la socda sawir qaadayaal badan oo reer galbeeda, niman badan oo Nairobi ka imaanayaa jira. Howlo badan baa jira, howlo badan baa jira. Riboor baa highlight weyn baa laga qoraya, highlight baa adduunka loo gudbinaya, highlight weyn ayaa loo gudbinaya yaa. Markaasaa waxaa lagu shaabadaynayaa argagixiso miyaa la yidhahda qolooyinka ha. Markaa sumcadil baa lagu samaynaya, waa in daaqada lagaga saara sumcadilka. Marka la xabad baanu la tegaynaa, xaqiiq wey ha. Marka halkaasay marayaan hawsha halkaasay maraysaa.
Guuliyo gobonimo ilmaadareyaal, sidaasay wax u socdaan. Waxa weeye qaranka ha la difaaco, waa la difaacayaa qaranka. Waxa weeye innagaa dhisanay, innagaa leh, waxa weeye waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo dee waynu ilaashanaynaa ilaa iyo waxayna la leeyahay walaalaheennana wanaag iyo walaaltinimo naga dhexaysa, waxbaanu wada leenahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay madaxdii hadda mucaaradka ahayd ee madaxweynaha la tartamayey, ina Khaliifa ha ahaado, Jamaal ha ahaado. Jamaal isagu runtii Muqdisho ku noqday sida aan ka warhayo. Ninkaa wasiir aan dhicin miyaa la yiri iyo runtii maaqan ambasador baa loo magacaabaya dhowaan. Wuxuu ka mid noqonayaa qayb runtii dowladda hadda jirta, xubin muhiim uu ka mid noqonayaa. Xildhibaanada soo socdana macquul ee dowladda federaalka inuu ku soo darsamo, isaga laftarkiisa saasaa loo badinayaa. Gabadh baa boos kaga jirtaan umalaynaya Dubays, laakiin ma aqaan inuu isagu soo geliyay in kala garan maayo. Laakiin waxaan idiin ogahay inuu ninkaa dowladda si fiican ula shaqaynayo. Waa ninka madaxweynaha cusub oo soo socda weeye, waana khasab meesha hadduu imaanayo waxa weye dowladda inuu si fiican, inuu qof mucaarada noqdo ma qurux badna. Nin madaxweyne noqonayo meesha imaanaya, war wixii lasoo hagaajiyay adiga ilmaadeerayaal adaa lagu sii hagaajinaya baa lagu yiri. Taasaa hadda keentay marka runtii inuu in aad dowladda ugu dhow yahay. Dad badan oo meelaha ka maagayaan arkay. Dee Jamaal nin siyaasi oo weyn weeye runtii, deegaanka wax ka qaban karo. Kuwa aaminsanaya waxbuu idiin dhacayaa iyo bahalkeeda, kuwa badanoo waxaa jira mucaarad iska dhigayo isagoo u cararay. Ma ay rabin, waxay rabeen in qulqulotooyin iyo deegaanka Fadhiya xoogaa waa nin ad adag, ma qoslo moogta. Intaasay diidan yihiin kuwa badan oo aan tolkayga ay diidan yihiin. Yaa marka ninkaas shaqo badan buu qabtay, guuliyo gobonimo, hawshuna saasay u socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Hawshiina iska soo dhammaatay, ololihii iska soo dhammaatay, buuqii naga kala deg. Hadda wixii kale oo meesha ku jira waxa weye, laakiin dad baa qalbadii jabta, niman baa guryahoodii xaraashay, niman baa dhaqaale.